Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo ka qayb galay munaasabad dhagax dhig oo ka dhacday duleedka magaalada Burco, islamarkaasina lagu dhagax dhigayay waddada isku xidhi doonta gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex, ayaa waxa uu munaasabadaasi kaga dhawaaqay in 15 neef oo geela oo bisha Rabadaan ay ku afuri doonaan shaqaalaha waddadaasi ay bixinayaan ka xisbi ahaan. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay ka shirkad ahaan shirkadda Isha Togdheer, oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee biyaha soo saara, inay 1000 kartoon oo biyo ah islamarkaasina bisha Rabadaan ay ku afuri doonaan shaqaale weynaha waddadaasi ka shaqaynaya ay ku deeqeen. Waana kan mas-uulka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Rajaynaynaa in ay sidaa ay u bilaabantay ee hawsha halkii laga sii qaaday, inkastay sanadkii idinku dambeeyey tahay oy runtii aan la qabo hogaamiyaha inay ahayd sanadkii ugu hor, waayo waa ballanqaadyadii Kulmiye ee 10 sannadood ka hor Axmed Siilaanyo ayay ahayd waddadani. Waa campaign-kii aynu Riyaalo la gelaynay bay ku jirtay. Hase yeeshee mar hadday maanta tahay, waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku garab taaganahay. Maanta mucaaradeed ma jirto. Waxaan halkan kaga deeqayaa 15 awr. Waa ka warursanayaa reer Burcee oo bisha Rabadaan, bisha afraad baanu bilaabaynaa baad tidhaahdeene, 15 awr oo ay shaqaalaha faraha badani ku afuraan ayaanu haddaanu xusbiga UCID nahay u bilownay inaanu bisha Rabadaan ay ku afuraan shaqaalahaas. Waxa kale aan ka wakiilahay shirkadda Isha Togdheer ee soo saarta biyaha macaan, iyadana 1000 kartuun oo biyaah oo shaqaaluhu ku afuri doonaan. Iskuma wanaagsanin kolley qolada rugta ganacsiga waxaan diidanaya inaanu xaggooda soo marnee, shirkaddaasaan ka mid ahaynaa waxaan ku deeqaynaa 1000 kartuun oo biyaha mooye saxada ah oo aanu siin doono bisha Ramadaan shaqaaluhu ay ku afuri doonaan. Maanta waan idin hambalyaynaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa, waana shaqo inoo bilaabantay.
Waa Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.